Xasan Yuusuf Ducaale oo ka mid ah guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, ahna xubintii matalaysay xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xubinnimadii komishanka ee doorashooyinka qaranka, isagoo tixgelinaya soo jeedintii xisbiyada qaranka ee ku aadanaa inay iscasilaan komishanka doorashooyinku. Waxaana ugu baaqay komishaneerada dhiggiisa inay iyaguna qaranka u tanaasulaan iskana casilaan xilkaasi.
Qaranka ee Somaliland, ahna xubintii uu soo magacaabay guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe, oo aan aada ugu mahadnaqayo kalsoonida iyo kalsoonida uu igu egmaday xilkaasi. Haddaba anigoo sifo sharciga maray bishii November 12-keedii 2020, oo golaha wakiilada cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen 58 xubnood. Kadib waxaa kitaab qur-aan haddana laigu dhaariyey November 25-keedii 2020-gii madaxweynaha hortiisa, mudane Muuse Biixi Cabdi, dhaartii dastuuriga ahayd. Maalintaas waxaan Ilaahay iyo ummadda reer Somaliland hortooda ugu dhaartay in aan daacad iyo cadaalad ugu shaqayn doono ummadda reer Somaliland. Haddaba waxay xisbiyada mucaaradku kalsoonidii kala noqdeen xubnihii komishinka doorashooyinka qaranka ee aan ka midka ahaa, waxaana ay go-aansadeen in aanay wax wada shaqayna la yeelan. Taasina waxay caqabad ku noqotay wada shaqayntii komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyada, taasoo sababtay in ay mugdi gasho dimuqraadiyaddii Somaliland ee loo haweynaa, iyadoo aanay jirin wax dembi ah oo aan gallay iyo sharci lanagaga qaado xilka toona. Waxaa arrintaasi soo dhex galay guddi dhexdhexaadineed ama guddigaanan ugu bixiyey guddiga kala dirista, oo ahaa iyaguna dad iskood isu xilqaamay, waxaanay kalsooni buuxda ka haysteen dhammaan xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha. Waana uga mahadnaqayaa really sida wanaagsan ee wadaninimada leh ee ay uga damqadeen caqabadaha soo waajahay muranka dheeraaday iyo xaluhelista arrimaha doorashooyinka. Go-aamada ka soo baxay guddigaasi waxay haddaba noqdeen kuwo ama kaag iyo yaabgeliyey bulshadii. Waxay ku taliyeen waxay ku bokootay ku dawee, commissionkan ha la eriyo, kii hore ee 2da sano lagu muransanaana ha la soo celiyo. Inkastoo aan anigu ka mid ahaa qoladii commissionka hore la shaqeynaysay muddo 3 sannadood oon ahaa IT expertka commissionka doorashooyinka qaranka, waxay ahaayeen guddidaasi really, marka xaqiiqa laga hadlo, guddi aada u wanaagsan oo xilkoodana si wanaagsan uga soo baxay. Doorasho ka dhacda Somalilandna ay qabtaan waxay doorashadii ugu wanaagsanayd oo aanan lahayn wax musuq maasuq, anaa ka markhaati kacay oo ka mid baan ahaa. Haddaba markaan eega duruufahaasoo dhan ayaa anigoo maskaxdeeda iyo maankaygaba qabo oo aan cidina igu khasbin go-aansaday maanta oo ay bisha February tahay 3 sanadka 2020 in aanan qayb ka noqon doonin dimuqraadiyadda Somaliland inay mugdi gasho. Waxaan go-aansaday markaan arkay caqabadaha hor istaagay doorashooyinkii iyo habraacii dimuqraadiyadeed inaan u fududeeyo dadkayga iyo dalkayga oo aanan ka qayb noqon xalka horseedaya doorashooyinka iyo nidaamka horsocod ee ay Somaliland kusoo nabad iyo caanaba maashay. Haddaba anigoo tixgelinaya codsigii ka yimid xisbiyada qaranka ee ay nagaga codsadeen inaan xilka commissionka doorashooyinka qaranka iska casilo, ugana mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sharciga dalka meel adag iska taagay ilaalintiisa, iyadoo aanu jirin xeer uu ku kala diro commissionka doorashooyinka qaranka, ayaa sidaa darteed ayaa waxa aan go-aansaday in aan aniga oo Xasan Yuusuf Ducaale iska casilo xilka commissionka doorashooyinka qaranka aanu hayay Somaliland. Haddaba waxaan ka codsanayaa xubnihii commissionka doorashooyinka qaranka ee aanu soo wada shaqaynaynay inay iyaguna u fududeeyaan ummadda reer Somaliland una dhegnuglaadaan codsigii oo ay xilka iska casilaan, maadaama aanay jirin cid ay doorasho u qabanayaan oo kalsooni ku qabta shaqadooda.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa in badan soo jiitamaysay muranka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee ku aadan komishankani cusub, balse tani waxay hibofur u noqonaysaa murankii u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Nagib Cabdillahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga Si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.